Wallaahi Cabdallo, waa su-aal aada wanaagsan, in badanna dad badan ay soo weydiinayeen. Canada waan tegaynay, qolana soo dalbatay, aniga iyo fanaanada Raxma Xasan iyo fanaanka Ismaaciil Aarka, aduu inta Afrika joogta. Nairobi waan tagnay, waan soo dhammaynay sidii aan u sugaynay. Nimanka waxay noqdeen niman aan waxba fahansanayn oo aan u arka niman caadalqaatayaaloodii ku shaqaystay oo fig nala gaaday adigu barnaamijkan. Kadibna iyadoo oon fiise aanan hayn bay advertisingkii sii daayeen sawiradeydii, bacdina lacag baa dadkii lagaga gurtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka wardaada YouTube-ka. Subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aadna ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahamidaanu ka daalino. Dabcasan muuqaalka ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isul taagno laba mawduuc. Labada mawduuc aan isul taagno waxa weeyaan mawduuca koobaad Khadra Cabdi Silimo oo inan fanaanad reer Somaliland ah, fanaanad shanta Soomaaliba udhexaysa ah, aynaan ku ogeyn qabyaalad, ku ogeyn dad jeclaysi, ku ogeyn inay dad caydo, fadeexayso, baraha bulshada soo fadhiisato. Fanaanad aniga shakhsiyan aan si gaara wato fankeeda iyo qaabka quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed ay ula nooshahayba, maasha Allah. Intaa markaan kaga imaado, waxaan wada ogsooneyn inay u socotay dalka Canada, halkaasi oo ay show ku lahayd. Showgaasina iyada keligeed maahay, fanaaniin fara badan baa kuwa helinayay. Aniga lafteedu community YouTube-kayga waa soo dhigay anigoo le guuleyso walaalo, showgeedana anigooba leba hala tago, tigidhada hala goosto, oo reer Canada halkaasi ku baraarujinayay baad arkayseen. Haddaba maxaa isbedelay? Cabdalla Jamaal Cabdalla, YouTube reer Hargeysa ah, baa wareysi kasoo qaaday. Wareysigaasi uu kasoo qaaday waxay kaga warantay in la dhacay, magaceedana lagu shaqaystay, weliba magaceeda maahee magaca fanaaniintii loo soo dhajiyey boorka gebigoodaba. Waxba hadal idinku daalin, waxaan doonayaa bal inaan videogaasi idiin sii daayo. Videoga labaad aan raba inaan isdul taagnaa waxa weeyaan ninka magaciisa la yidhaahdo Cumar Barbar. Xaaladii uu ku jiray waa kasoo baxay, xaalad kalu galay, waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Iskalaaji buu runtii sidaas, maxaan idhaahdayey, sidii foosto gaari ka dhacday ayuu xaqiiqda u sheegayaa. Muuqaalkiisana wayn soo qaadan doonaa. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal marka koobaad horta waxaan doonayaa inaan idiin sii daayo Khadra Cabdisilimo iyo qaabkay uga warbixisay xaaladii Canada ee bal ila dhegeysta asxaab, waa kane.
Waa su-aal aada wanaagsan, in badanna dad badan ay soo weydiinayeen. Canada waan tegaynay, qolana soo dalbatay, aniga iyo fanaanada Raxma Xasan iyo fanaanka Ismaaciil Aarka, aduu inta Afrika joogta. Nairobi waan tagnay, waan soo dhammaynay sidii aan u sugaynay. Nimanka waxay noqdeen niman aan waxba fahansanayn oo aan u arka niman caadalqaatayaaloodii ku shaqaystay oo fig nala gaaday adigu barnaamijkan. Kadibna iyadoo oon fiise aanan hayn bay advertisingkii sii daayeen sawiradeydii, bacdina lacag baa dadkii lagaga gurtay, online baa lacagtii lagaga gurtay dadka. Khadraa soo socota, Khadraa fiisii haysata, xataa lagu yidho dad fara badan oo reer Canada oo ayay soo ila soo xidhiidhay baa jira oon halkan ka salaami doono. Kadibna nimankii waxay noqdeen 13 July buu barnaamijku ahaa. Muhiimadda naloo dalbadayna waxay ahayd 13 July. Niman tuugaan helay oo waxaan ku odhi Soomaali abidkeedii aan ka xishoonba Soomaali iyo waxaan ku odhi.
Okay, waa daawateen. Khadra Cabdisilimo waxay isdul taagtay in ay u socotay dalka Canada, faray indhana ay kusoo martay dalka Nairobi ee dalkaasi caasimadda Kenya, 5 cishana ay ku maqneyd. Sidoo kale magaceeda iyo magaca fanaaninta Ismaaciil Aarka, iyada inanta la idhaahdo Raxmo Xasan oo inan reer Jabuutiya la invite gareeyey oo reer Canada ay soo dalbadeen, kadibna halkaasi ay doonayeen show ay ugu qabtaan. Showgeeda tigidhada online baa lagu goosanayay sida u sheegtay, iyadoo oo aan tegin, iyadoo aan waxba usoo dhammaan, iyadoo processkii iyo systemkii iyo VC ba aanu usoo bixin, tigidhadeeda lasii gatay. Dad si shaksiyana u garanaya baa inantaasi magaceeda iyo fanaaninta magacooda ku adeegtay, dhaqaalana kaga sameeyey. Horta Ilaahay subxaana watacaala qofka bini-aadanka ah laba jeer ma wada dago. Inantaas Khadar Cabdisilimo waxaa laga yaabaa in si kalsooni ku dheehan tahay ninkaasi ay ula hadashay, si qurux badan ay usoo dhaweysay, systemka iyo processka ay marayso oo dhanna inay jeebkeeda iyo ama pocketkeeda maamuleysay ilaa Nairobi inay tagto baa suuragala. Laakiin ninka isku dayey inuu inantaas iyo fanaaninta kaleba magacooda ku adeegto, bulshada reer Canadana dhaco, dhaqaalana halkaasi kaga samaysto, Waa la isku fahmay. Iminka fanaan si dhib yar markaasi lagu soo dalbanaya ama si dhib yar qofku aaminaya ma jirto. Tan way ku dhacday. Ilaahi subxaana watacaalana dee Khadro feedhna kamay jabin, cadna kamuugu inde. Khadro waa Khadra, Khadra isma bedelayso meelay joogtaba. Canadana dee inaadan marka hore waxba umay ogeyn. Inkastoo qofka bini-aadanka uu jecel yahay inuu safro oo si uu dhaqaalana uga soo sameeyo, dalbarashana uu uga soo sameeyo, haddana haddii aad qof aad ku tacadido oo aad magaciisa ku qaraabato, isagoo oon weliba aad iskaga dhigayso inaad isaga wax wado, isaga aad weliba iskaga dhigayso inaad dhaqaale ama magac ama sumcad la raadinayso, haddii aad adhaxda jabiso ood qaniinto, dee Ilaahi subxana watacaala aakhiro waa kula xisaabtamaya. Ifna waynu joognaayo, ceeb ama sharaf daro waad ku dhex mari doontaa. Wax la odhan doonaa waa inankii hee beenaalaha ee fanaaniinta reer Somaliland dhacay ama Khadra Silmo dhacayba, waa tabtaasun baa lagu odhan doonaa. Wax alaale wax maanta ka baylahay ama dhibaato kasoo gaadhay ina Cabdi Silimo ma jirto. Aniga shakhsiyan xitaa inta barnaamij soo sameeyey ayaan communityga waxaan soo dhigay inanta Khadra Cabdi Silimo showgay ku leedahay dalka Canada, ha loo kala kiciyo reer Canada, tigidhadeeda goosta, ha loo camro. Anigaygaasa soo dhigay, xaqiiq baan moogay, xaqiiq baan hey moodayay. Iminkana waa tan inoo sheegaysa siday wax u jiraan. Anyway, Khadra Cabdi Silimo waxaan ku leeyahay guuleyso, guryo gobonimo, meelaad tagtaba walaal gacaliso, anuu garabkaaga nahay. Inaan wixii dhibaata iyo ama wixii mushkilad kugu hayana inaan meel uga soo wada jeesno haddaan nahay inta miidiyaha weliba afka xooglayaasha ah ee aaladda baraha bulshada socota, wixii dhex socsocda ama bulshada ka waranta. Anigu xaggaagaa nahay, xaggaaga igu tiri wax walbana ama dhibaato kastoo kusoo gaadhana, Ilaahow Ilaahayow adaaweyne. Anigu mar walba waxaan leeyahay ina Cabdisilmo inantaas hala ilaaliyo. War fankeeda iyo bulshada Soomaaliyeed magacay ku dhex leedahay waa qof laga amaan helo. Qofkana haddii laga amaan helo, in la amaan geliyo baa muhiima, soo maha? Aad baa mahadsantay. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa ninka la yidhahdo Omar Barbar, xaaladii uu kasoo baxay ay ahayd waa lay taagay iyo waa lay sixraya iyo ilmineed iyo balaaye baas baa ereynaysa. Alxamdulilah, waa kasoo baxay, xaalad kaloo saxa ayuu galay. Maalin dhaweyto lagu hadlay dhowr cisho ka hor, wuxuu ka waramay in Iskalaaji ninka la yidhaahdo dalka looga qaxay, dalka Canada in looga qaxay, in isaga edooyinkii ama Omar Barbar edooyinkii ay guri u gadeen oo dharka ama suudka uu xidho isagu uu xidho ay iyagu edooyinkii u iibiyaan, si yacni cuqdad ama dhibaatadan uu tirsanayo mar walba looga saaro. Anigu ma oga dhibaato uu tirsanayo, bal in waxba hadal idinku daalin, bal videogaasaan idiin sii doonayaa, idinkaa ka bogan daanaya, ila dhegeysta, waa kan.
Waxaa saa ogtihiinba anigu aan aad isku haysanay adeerkii Iskalaaji. Muddo waxaan is haysanaa 7 sano ah. Magaaladan hadda anigu aan joogo, Toronto joogaa hadda. Lacagtii adeerkay Deni soo siiyey wuxuu ku kharash gareeyey baasaboorkayga in la jeexjeexo keliya oo la dhibaateeyo. Magaaladan buu hadda joogaa. Iskalaaji suudadka uu xirto, wallaahi oo bilaahi, eedooyinkii baa u gada, Islaami Cumar Xamuud baa u gada. Guriga uu degan yahayna gabar in adeertayaa iskale oo Axmed Cali Gaal adeer u yahay. Guriga uu magaalada Toronto ka degan yahay faamiligaygaa iskale, ehelkaybaa iskale. Suudadka uu xirto islaama eedooyinkaya u gada. Aniga islaamaha eedooyinkiisa maba ii gadaan suud. Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, islaamaha eedooyinkiisa, war wiilkii Iskalaaji waxay suudka ugu gadayaan oo ay u hagaajinayaan oo isugu dubiridayaan oo i toostoosinayaan oo Majeerteen oo dhan, qof kastoo Majeerteen ay aakhiro ugu direen keligiis baan inay cuqdada ka saaraan, waana laga saari waaye si.
Okay, waa daawateen, si wanaagsan baa uga bogateen. Xaqiiqatan ninkan waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in Cawaale Aadan dartii uu Canada uga tegay, uga guuray, uu Norway u degay. Xitaa xaaskiisii Mahdiya sababtii uu ku furay in Iskalaaji uu lahaaba oo dhakada ka saa eedda dhakada ka saaray, kii yaraayee la quruxsanaa masaki baa la odhan jiray, in dartii Canada looga eriyey. Fanaaniinta reer Canada oo dhan ama qof kastoo heesa oo microphone qaato Canada jooga Iskalaaji dartii bay uga yaaceen, oo weliba dadyow waa ku bushqareynayay in isaga loo cidlayo. Wax alaala wuxuu tabaya garan maayo. Iskalaaji horta weli media kama hadal sida loo hadal hayo ama qaabka loo hadal hayo ama qaabka maalin walba baraha bulshada muuqaaladiisa lagu soo qaato. Iskalaaji one day kama hadal arrimaha noocaasi ah. Waxa wacnaan leh si buryo biyo loo kala baxo, qofku inuu isdifaaco, inkastoo aamusnaantu ay 100% jawaab buuxda tahay, haddana waxaa qurux badan marka eedo culus lagu soo Jeediyey oo ah in Cawaale Aadan dartii uu Canada uga tegay, in gabadhii Cawaale Aadan ee Mahdiye uu qabay ee dartii uu u furay, in inankaa yare la waayey ee fanaanka alla quruxsanaa qaadi jiray ee fanka iyo gebi ahaanba noloshiisa isagu uu galaabto. Waxaasoo dhan waa eedo culus. Eedahana haddaanad iska difaacin, that means wax weeyaan waxa la sheegayo waxbaa ka jira. Iskalaaji waxaan kula talin lahaa, waa nin walaalkaya, waa nin fankiisa anigu aadaan u jeclahay, waa nin fankiisa unique uu yahay, inuu isdifaaco. Haddii uu isdifaaco, that means wax weeyaan waxaa la sheegayo waxbaa ka jira. Anyway, mawduucayo mawduucigeena ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad nagu reebtaan. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiya. Aad baan idin salaamaya.